Firdhiye, aragtida waxa waa lakala aragti duwanaan karaa. Firdhiye, micnaheedu ma ahan haddii lakala aragti duwan yahay in oo laisnecban yahay. Ani adu waa kala aragti duwanaan karnaa, Firdhiye, micnaheedu ma ahan inaan nacayb aan isku qabno ama aan wax badan aan isku diidannahay. Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, balse maahan inuu nacayb uu jiro. Marka waxaan kuleeyahay walaalkay, waa kala aragti duwannahay keliya maahane wax nacayb ah ma jiro. Walaalkay macaan soo dhawoya kuleeyahay. Cabdiraxmaankina waa Cabdiraxmaankii aad taqaanay. Marmar waxa waaye ka hadalka siyaasadda iyo meelo waxa waaye meelo fog fog ayay kula gelaysaa. Marka taas micnaheedu ma ahan in uu nacayb ama wadan nacayb ama dowlad nacayb inuu jiro. Marka aragtida siyaasadda taas mid wax lagu qiimeyn kara ma ahan. Qofka waxaa lagu qiimeyn karaa waxay tahay shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa. Wixii aragtina waa lagu kala duwanaan karaa. Marka inaa midaas aan kala fahanana waa muhiim jiddan. Marka laakiin caawa waxaan rabaa in aan si guud aan u hadlo oo inta fikirkayga ah iyo inta aragtideyda ah, kadibna kiina waad ila wadaagi doontaan. Saas ayaa barnaamijka inoogu socon doonaa hadduu Allah subxaana watacala yirahdo. Idinkana waxaa idinka codsanaya intay daawanaysa inaad barnaamijka sii sheergaraysaan oo asxaabtiina aad gaarsiisaan, ayaguna si ay uga qayb noqdaan barnaamijkan caawa raba inaan idinla wadaago. Nuur Xuseen, haddii ani adi oo saaxiiba haddaa kala fikir noqono ma coleytamayno. Waxaa jira asxaabo badan oo aan leeyahay oo aanan isku aragti ahayn, aanan isku feker ahayn, laakiin waxyaabo kale aan heshiis aan ku nahay. Maya bro, walaalkii waan ku jeclan lahaa, laakiin siyaasadda waxaan kala mid noqotay in adeerkay Daahir Calasow. Wacalaykum salaam Raxmo. Daahir Calasow aragtidiisa iyo fikirkiisa wax ku cabiraa, wuuna u madax bannaan yahay. Meelo qaarkoodna waa isku diidi karnaa, meelo qaarkoodna waa isku raaci karnaa. Marka micnaheedu ma ahan in nacayb uu jiro. Marka waxaa waaye kala aragti doonaanshaha iyaysan noqonin mid abuurta nacayb. Marka insha Allah mawduuc inaan ka baxa ma rabo, mawduuc inaan ku ekaado ayaa rabaa. Wacalaykum salaam Hani Cabdirasaaq. Waxaa idin leeyahay asxaabta sii sheergaraya barnaamijka oo asxaabtiina gaarsiiya si ay una ay barnaamijka uga qayb noqdaan. Qadar wuxuu yidhi aniga total minto ma taageersanayo yiri mucaaradka. Haddii wax la mucaarado micnaheedu ma ahan in wax la necban yahay, laakiin Soomaaliya mucaaradnimadeeda ayaa waxay tahay mid ku salaysan qabiil. Markii runta laisku sheego, anigu waxaan ku wareera waxay tahay haddii aad wax mucaarado qabiila lagu jiidaa. Haye waay adig kii wax mucaaradsana haddii qabiil loo jiido, kii muxaafadka aan intee loo jiidayaa? Muha Jaamac, wacalaykum salaam waraxmatullahi. Marka kii muxaafadka ahaa intee loo jiidaya? Marka Saare Maxamed Cali, walaashay soo dhawaaw, Saare Susana. Marka haddii aad wax mucaarado macnaheedu maahan inaad qabiil aad ku diidan tahay. Shalay aniga Farmaajo qabiil kuma diidaneyn, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Khayrana sidoo kale qabiil kuma diidaneen, bas waa la kala aragti doonaa. Kala aragti doonaanshahaas ma ahan mid ku salaysan qabiil. Maantana kuma taageerayo qabiil, berina kuma taageeri doono. Marwaliile Cabdullaahi waxay tiri haddaa wax taageerta xataa qabiila lagula jiidaa. Haddaad qoraal yaraa soo qoray oo ah wiil ayaa wuxuu u jawaabay Imaaraadka, wuxuu yiray haddii aan dhiig, haddii aan Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsan lahayn, waxaa idiin soo diri lahayn qabiilka Habargidir. Isla markii waxay soo qoreen waxay tahay waxaa Habargidira ammaanaysaa, Habargidiraa tahay. Marka Soomaali waxaa waaye dhibaatada haysata waxay tahay waa qabiil. Qabiilaa maskaxda ka gala dadkii oo dhan, totalamento dadkii o dhan maskaxda waxaa ka galay waa qabiil. Marka mawduucaan usoo laabto, dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin. Taariikhdu caawa waa 9-ka bisha Maarso, waa habeen oo Jimco sii baxayso oo Sabte ay soo gelayso. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Saakay baryahan oo dhan waad laba socoteen meediyaha Carabta ama Qaliijka waxaa wada haystay barnaamijyo lid ku ah dowladda Soomaaliya. Ma ahan keliya hal shirkad ama hal warbaahin waxay soo qaadatay, warbaahino badan, jaraa-idyo badan ayaa waxaa lagu soo qorayay waxyaabo lid ku ah jiritaanka ama dowladnimada Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa karaama dhac ama sharaf dhac lagu sameynayay aan qaab aan xeerka saxaafadda aan ahayn xataa oo ka baxsan in jaraa-idyo caalamka oo magacyo waaweyn, Albayaan oo kale oo Dubay kasoo baxo, in si toos ah oo bareer ah loogu gafo madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaas waxaa ka dhiidhiyay siyaasiyiin badan oo mucaarad ah, kuwo muxaafad ah, intaba waa laga dhiidhiyey. Warbaahinta Khaliijka waxay sameysay dhowr shakhsiyaad oo Twitterka caanka ka ah ama dhalinyaro badan oo kala jooga wadamada Masar, Morocco, Tunis, in ay u isticmaalaan in ay soo geliyaan suuqa hashtaggaas, in ay ku faafiyaan sawiradii waagii ay dhibaatada Soomaaliya ay ku haysatay abaartii xumeyd ee 2011-ka iyo 1991-dii, xiliyadii dhibaatooyinka darnaa ee ka jira Soomaaliya, inay sawiradaas ay dib ay usoo cusbooneysiiyaan, ay muuqaalkaas hashtaggaas ay sameynayaan inay caalamka ay tusaan in ay Soomaaliya ay weli godkii ay shalay ay ku jirto inay ku jirto. Marka hashtaggaas waxay sameeyeen dhalinyaro badan ay u abaabuleen. Dhalinyaradaas badan oo Twitterka isticmaalaya waxay soo gelinayeen sawiro lid ku ah maxaa waaye Soomaaliya. Maxaa yeelay maanta markii lagaa gudbiyo muuqaal aan qurux badnayn waad ka xumaanaysaa. Tusaale ahaan, adigoo aad sawir oo aadan rabin in bulshada la tuso, in maanta o dhan la faafiyo sawirkaas oo lasoo celceliyo. Wax walba waxay leeyihiin waqti ay munaasab ah, waqti munaasab ah in wax la publish gareeyo ama la share gareeyo. Sawiro 1991-dii ahaa, xilliga abaartii 2011-ka ahaa, in ay soo share gareeyaan oo hashtag ay u sameeyaan oo dhahaan Soomaaliya in la caawiyo waaye, majaaca ka jirto, Farmaajo ha baxo. Marka gabar joogta Imaaraadka, wiil Khaliijka joogo, in uu dhaho madaxweynaha Soomaaliya ha baxo, wax macquul dhacaysa ma ahan, wax caqli geli kara ma ahan. Waxaan ka qaadanayna ma ahan Imaaraadka iyo Khaliijka. Maxaa yeelay ayaguba ayagoo anagoo wadan oo majaaca dhibaato haysato oo 27 sano oo dagaal ahli ka socday, Farmaajo wuxuu ku yimaaday doorasho. Sheekh Zaayidna weligiis lama dooran, waa hal family waay. Jasiiradahooda waxaa haysta Iiraan haysata, xoog ku haysata. Haddii ay rabaan annaga inayna xoreeyaan, bal horta ayagu ha iska soo bilaabaanoo jasiiradahooda ha xoreystaan. Haddii ay rabaan dimuqraadiyad, hadday rabaan inay wax ku dhisaan, Imaaraadka doorasho kama dhacdo. Boqortooyada Aala Sacuud hal qoysaa iska haysto, hal cid ay u shidan tahay. Boqortooyada Aala Sacuud, hal Sacuudi Carabiya hal qoysay u shidan tahay. Imaaraadka reer Zaayid ay u shidan tahay. Doorasho kama dhacdo. Annagoo 27 sano oo dagaal ku jirnay, doorashaa waddankeena ka dhacdo. 4-tii sano madaxweyneha aa laisku bedelaa, layskuma qabsado. Tusaale ahaan, doorashadii ugu dambeysay Kenya ka dhacday khalalaasay dhashay. Madaxweynaha shacabka Raila Odinga ayaa asigana doorasho magaalada dhexdeeda ka sameeyey. Annagana in waddankeena ay isku bedelaan madaxweyne, laba madaxweyne, ayadoona aan dhammaystirnayn nidaamka dawliga ah, in ay laba madaxweyne ay isku bedelaan waddan oo Afrikaan ah oo si sahlan ay isku bedelaan, Soomaaliya lambar kow ka noqota. Waa aragtay Robert Mugabe sidii loo bixiyey, Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta siday ku kala baxeen, waad la socotaan. In aad waxaas o dhan aan update idinka siiyo, dhammaantiin waa ka wada dharagsantihiin. Markii aan taas aan kasoo tagno, waddan aan doorasho ka dhicin inuu dhow Soomaaliya dimuqraadiyad kama jirto, Farmaajo caruurtuu laayaa, waxaan ka akhrisanayna ma ahan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhalinyaradii saakii dagaalka oo jihaadka qaaday oo baraha social mediaha ka dagaalamay, siiba Twitterka u badnaa warbaahinta dhalinyarta wariyaasha ah. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaad qaadeen jihaad oo ka dhan ah xulafada doonaysa in ay sawirka qaldan ay ka gudbiyaan Soomaaliya. Waxaad difaacdeen waxay tahay waa sharaftiina, waxaad difaacdeen waxay tahay waa karaamadiina, waxaad difaacdeen waxay tahay waa dadnimadiina. Ilaahay ajir ayuu idinkaga qorayaa. Saakay dheelmashada aad gasheen, qoraaladii aad diyaariseen, sawiradii aad samayseen, intaba Ilaahay subxaana wa tacala ajir uu idinkaga qoraya. Maxaa yeelay sharafkaaga iyo karaamadaada dhowrsatay, sharafkaaga iyo karaamadaada dhowrsatay. Dhalinyarada hashtagga fiican buuxiyey, sawirada ku buuxiyey oo u jawaabayay oo maxaa la dhahaya wariyaasha ah iyo kuwa shacabka ah, Inta Carabiga ku hadasha, inta Englishka qorta, inta Soomaaliga qorta, intaba intay ka qayb qaadatay ololahaasi oo hashtagyada oo la sameeyey oo buuxiyey sawiro qurux badan ka gudbiyay Soomaaliya, taageeray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda taageero u muujiyey, intaba waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa loogu baahan yahay isku duubni. Markuu dagaal noocaan oo kale oo soo galo wadanka, waa in dowladda Soomaaliya la taageeraa. Mucaaradka Soomaaliya waxaa ugu weyn Mahad Salaad iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dowladda mucaarad ku ah, iyo xubno kaleoo ka tirsan golaha shacabka, ayaguna mucaarad siyaasad ahaan dowladda u mucaaradsan. Dadka shalay u maleynayay in uu la necban yahay dalka oo dhahay qarandumisaa tihiin, dadku qarandumis ma ahan. Haddii mucaarad la yahay, micnaheedu ma ahan qarandumis. Soomaaliya way naga wada dhexaysaa, Soomaaliya waa wada leenahay. Sharafkeeda inaan difaacano oo aan dadnimadeena aan ilaalsano waa wax annagoo dhan naga wada dhexaysa waayo. Shalay Mahad Salaad wuxuu ka mid ahaa dadka sida tooska ah ula dagaalsanaa Farmaajo, laakiin siyaasad ahaanuu kula dagaalsanaa, ma aha nacayb ama ixtiraam darro oo asiga uu qabay. Saakin wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey oo dhanka siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda soo taageera madaxweynaha, dhahay madaxweynaha waa astaanteena qaran, waa in aan ilaalinaa karaamadiisa iyo sharafkiisa. Micnaheedu ma ahan haddii wax la mucaaradsan in qarandumis layahay. Dalka wuu naga wada dhexeeya, waa wada leenahay. Farmaajo haddaan rabna waa caynaynaa, madaxweynaheena waa taageeraynaa, waa annaga dhexdeena. Laakiin cadow kale ama qof kale, shaksiyad kale uma ogolin inuu madaxweynaheena ku xadgudbo. Taas waa mid muqadas oo lama taabtaan ah. Anigu waxaan ka mid ahay dadka mucaaradka ku ahaa madaxweynaha, laakiin balse gabar joogta Dubay, wiil Khaliijka joogo inuu madaxweynahayga caayo raalli uguma noqonayo. Waa waxaan suurtoobeynin oo qalbigeyganu galaynin oo qof Soomaaliya uusan aqbali karin. Qofka maanta u maleeya inay khadiyadan ay tahay khadiyad sahlan, waxaan ku leeyahay walaalkay macaan, walaashay, adigu inaad si fiican aad u baraarugtid oo maskaxdaada aad furtid. Waxaad mucaarad ku tahay waa shaksi, laakiin dalkaaga in oo weji xun laga gudbiyo oo sawir xun laga gudbiyo oo madaxweynahaaga in loo soo dhaco oo la caayo, gabar joogta oo Imaaraadka iyo wiil jooga Khaliijka inuu madaxweynahaaga u caayo oo dhaho madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dagaal oo wuxuu baabi'inayaa caruurta, waa inuu baxaa, dimuqraadiyad kama shaqeynayo, qabaa'il saas waay. Su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay, Imaaraadka ma saldanad oo dhisan miyaa mise waa wax doorasho ku yimaado? Doorasho ku yimaado waa saldanad dhisan waaye, waa reer, waa aar reer Sheekh Zaaid iyo waxaa waaye Aala Nahyaan waaye. Marka waxay tahay in aan wada fahano, inaan iska ilowno caloolxumada dhexdeena taallaa, in qadiyadeena aan ka dhigno qadiyad aan dalkeenna iyo dadkeenna iyo sharafteena aan ku difaacanayno, in aan annaga aan isku xoog badnaanin. Maanta waxaan xaqiiqsaday oo waxaan xaqiiqsaday inta aan noolaa oo aan dareemay culeyska maanta aan dareemay weligay ma dareemin. Waxaa igu soo xigtay 2007-dii markii ay Soomaaliya ay kusoo duuleen Etoobiya, markii ay kusoo duulshay oo Etoobiya ay magaalada Muqdisho imaaday. Dadka Soomaaliyeed dhibaato walba ay ku dhacday 20 sano, 27 sano, dhibaato walba oo haysay, wax walba oo haye, gaajo walba oo haysay, inta waxay ka doorbinayeen madaxa ay ka ceshanayeen sharafkooda iyo karaamadooda, madaxa dhulka uga ceshanayeen. Inta xasuusato 2006-dii iyo 2007-dii inta udhexaysay, magaalada Muqdisho dadkii ku noolaa qaarkooda qubuuro ma helin in lagu aaso, qubuuro ma helin. Aagii Towfiiq, suuqa xoolaha ilaa Masrax ilaa Dayniile dadka lama aasi jirin, luuqyada ayay meedadkooda yaaleen, luuqyada ayay meedadkooda yaaleen. Isbitaalada Muqdisho faleembooyinkaa ka go'i jiray iyo daawooyinka. Inta dadka tirada ka batay waxaa dhaawacmi jiray 300-aa dhaawacmi jirta maalintii. Maalintii waxaa dhiman jirtay boqolaalaa dhiman jirtay. Wadooyinka Baarwax ilaa Balaagsi meedadaa yaali jiray. Intaas waxaa ka cararayna waxay tahay magaca Etoobiya. Dadkaasoo dhan wiilasheen waxay u baaba-ayeen magaca Etoobiya ka u baaba-ayeen. Qaara xaniyaha looga bixiyo isbartiibada, qaar lagu rido boolaha ku yaalla isbartiibada dhexdeeda ayagoo nool lagu dhex rido. Haddii aada xasuusataan miisaanka dhuxusha, inta reer Towfiiq ah oo taqaana, Miisaanka dhuxusha Itoobiyaanka waxay dadka ku dili jireen, fiilo ayay murqaha ugu xiri jireen dhalinyarada inay qabtaan, ee qoraxda dhigi jireen, ee fiilo ku xiri jireen, fiilay ku xiri jireen. Sidaas ayuu qofka ku ruux bixi jiray. Xaniyaha iyo dadka ka tumi jireen, indhehay dadka ka soo saari jireen, dadkay qali jireen. Intaba uma suurtoobin hamigii ay ka lahaayeen Soomaaliya. Hamigii ay ka lahaayeen Soomaaliya uma suurtoobin. Dowladda Imaaraadkaa dabada ka riixaysay. Taariikhda dib u baara. Imaaraadkaa qarashaad ku bixinaysay in Soomaaliya saas loo baabi'iyo. Marka dad annaga sidaas noo galay in maanta la dhaho saamiyay ku leeyihiin dekadda Berbera, wax qof aqbalaysa ma ahan. Imaaraadka waxay ilowsan yihiin media ka dagaalamayaan, hashtagay sameynayaan. Annagoo tabarteen ahayn taangi aa laisku dhigaya, annagoo tabarteena oo taangi ahayn aa laisku dhigaya. Haddii aada xasuusataan dadkii reer Muqdishada ah ama reer Muqdishada oo taariikhda ku haya ama goobjoogka ka ahaa dagaalka, jaamacadda Simad horteeda wiil ayaa taangi ku dardaray. Taangi ayaa wiil ku dardaray, oo wiil 11 jir ah taangiyaa dardaray. Taangi Amxaarada ay leeyihiinaa dardaray. Taangigaas oo wiilka laamiga ku simay, wiilkaas sabab kale uma dhiman, nacayb oo Etoobiya uu qabo. Qof walboo Soomaali ah, ama Somaliland ha ku noolaado, ama Puntland ha joogo, ama ha joogo koonfurta Soomaaliya, ama Hirshabeelle, ama ha joogo Galmudug, ama Jubbaland ha joogo, magac Soomaali o dhan Etoobiya ma maqli karaan. Magac Soomaali o dhan Etoobiya way ka xanaaqdaa markii xaqiiqda loo sheego. Dadka Somaliland degan way ka xanaaqaan Etoobiya. Marka in Carab xun hashtag ay soo samayso, annaga hashtag naguma gumaysan kartid, qorya nagu gumaysan weyseen. 30,000 oo askariya magaalada lasoo geliyay hal habeenay qaban waayeen. 30,000 aa magaalada qabsan weysay. Marka hashtag yar oo Twitter aad kusoo samaysaan, annaga quluubteena kuma bedeli kartaan, mana niijibin kartaan, dowladdeena wax uma dhimi kartaan. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay dhalinyarada ay baraarugaan, gabdhaha inay maskaxdooda furaan. Anagaanu isku xoog badnaanin. Haddii aad maskaxdaada oo qabiil uu dardaray, wallaahi marki sheeko yaroo cajiiba idinkaaga sheekeynaya, wallahi oo xaqiiqo ah. Allaha u naxariistee Nabadoon Axmed Diiriye iyo odayaal ayaa waxaa laga wacay xarunta CID da. Waxaa wacay Jenaraal Gabre. Markuu wacay, waxay ka hadlayeen xasuuqa dadka maatida wax magaratada ah, dadka oo aan dhe oo maatida in aan la laynin, sida dhaqaatiirta, caruurta, haweenka, dadka birmageedada inay taabaneen ciidamada Etoobiya. Waa baryihii ku cusbaayeen magaalada Muqdisho. Cunug 2 jir hadday arkaan xabaday ku dhufanayeen, xoolaha hadday waddada ku arkaan waa dilayeen, gabdhaha hadday arkaan way kufsanayeen. Intaas ayagoo odayaasha ka duulayay ayaa waxay u tageen Jenaraal Gabre. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa in dadka barmageedada ah aanan hub ka wadanin in aada ammaangelisaan. Gabre iyo saraakiisha kale waxay ku jawaabeen, dhammaan dadka Soomaaliyeed way ka warqabaan, dadka Soomaaliyeed way ka warqabaan, gaar ahaan dadka ku noolaa magaalada Muqdisho oo gumaadka uu ku socday. Wuxuu yidhi, qof walba 1000 oo shilin Soomaaliya jeebkiisa ka soo bixiyo. Wuu isku qasay odayaashu lacagta inuu ka aruuriyo isku qasay. Markuu isku qasay wuxuu yidhi, qof walba lacagtiisa kala baxo, qof walba lacagtiisa ha kala baxo. Marka lacag oo jeebkaaga aa ka bixisa lix 10 qof, 10 odayaal ah, sidii lacagtooda u kala saari kara? Lacagtu waa isku hal kalar, waa isku hal qaab. Sida loo kala saari karaa? Mala kala saari karo. Marka wuxuu yidhi, annaga sidaasaa noo tihiin Soomaali haddaa tihiin, annaga sidaasaa noo tihiin, ma idin kala saareen. Waxaan aragna waa xasuuqeyna annaga, ama qori ha wato ama yuusan wadanin, Birmageeda ahaado, gabar iskool u socota ahaado, bas iskool u socdo, wax dhan waa wada xasuuqeynaa dhe annaga. Marka dad aanan saas noo kala saaraynin oo aan noo kala soocaynin oo aan noo arxamaynin, hadda annaga dhexdeen isku kala socna ka hor, way naga faa'iidaysanayaan. Hadda Itoobiyaanka iyo Imaaraadka waxay isleeyihiin Somaliland ayaa qaluubtooda aada jilicsan kartiinoo waa dad Soomaaliya oo xasaasiyad ka qaba. Dadka Somaliland jooga xasaasiyad nagama qabaan. Imaaraadu waa ku qaldantaa meeshan, waa ku hogoomaysa maane. Somaliland dad waa dad walaalahayna waay. Dhibaataa gaartay, dhibaatada gaartana qof ku faraxsan ma laha. Dhibaatada Somaliland gaartay qof ku faraxsan ma laha. Ka shaqsiyan anigu kuma faraxsani in hooyo Soomaaliyeed diyaarad lagu duqeeyo, raalli kama ihi. In hooyo Soomaaliyeed ay dhimato, aabbo Soomaaliyeed inuu gablamo, wiil Soomaaliyeed inuu ku agoontoobo, anigu raalli kama ihi, diyaarna uma ihi. Qof kaloo Soomaaliya oo raalli ka ahna ma jirto. Somaliland waa dad walaalaheena ah. Haddii maanta dhakhtar leele, anigu dhakhtar lee geeyo, adigu dhakhtar lagu geeyo, oo dhiiggeena la qaado, waa dhiiggeena, waa dhiig isqaadanaya waay. Marka haddii ay Imaaraadka iyo Etoobiya u malaynayso in Somaliland oo quluubtoodu ay naga jeedaan, wallahi Somaliland quluubtooda nagama jeedaan. Markii ay dhibaatada nagu dhacaysay, abaarta markay nagu dhacaysay 2011-ka, waa dadkii ugu horreeyay ee noo soo gurmado Somaliland ahayd. Markay rasaasta nagu socotay, dhalinyaradii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho ka dagaalamayay waxay ka imaadeen Burcay ka imaadeen. Waa xaqiiq wallaahi. Dhalinyaradii ugu badnaa waxay ka imaadeen Burcay ka imaadeen oo ka dagaalamaya magaalada, oo la yaabanaa xasuuqa nagula haayo iyo tacadiga oo aanan United Nation aan ka hadlayn oo qofna ayn ka hadlaynin. Marka haddii aad isleedahay Imaaraadow, haddii aad isleedahay Etoobiya, Somaliland dadka jooga quluubtooda way ka xiran tahay Soomaaliya, wallahi quluubtooda nagama xirna. Waa dad aan walaalanahay oo quluubteena isku furan tahay. Waa dad aan quluubteena oo isku furan tahay. Siyaasad waa laisku diidaa. Haddii aysan siyaasad ay nagu diidaan, mahan waxaan ugu xumaanayno. Waa dad walaalaheena ah. Ma ogolnin hal cirbid oo naaqusa inuu qof dhibaato gaarsiiyo. Hal cirbid inuu gaarsiiyo Somaliland qof annaga raalli uguma noqonayno. Hal cirbid ah inuu qof oo Somaliland gaarsiiyo annaga raalli uguma noqonayno. Marka Etoobiya iyo Somaliland, Etoobiya iyo Dubai ana Imaaraadka, haddii aad isleedihiin Somaliland janis ha idinkaaga bannaan oo Soomaaliya aad ku burburin kartaan, kuma burburin kartaan adeer. Wiil Somaliland jooga idinkama ogolaanayo inaad Soomaali inteeda kale aad dhibaataysaan. Wiil koonfurta Soomaaliya joogana idinkama ogolaanayo in aad dhibaataysaan walaalaheena ku nool Somaliland. Marka inaad saas aad u fahantaan qudada waayo. So Etoobiya way ku fashilantay. Fiiri, Soomaaliya inaysan isdhiibeynin. 1993-dii, 91-dii waxaa la keenay Soomaaliya ciidamo Maraykan ah. Way ku fashilmeen, way ka carareen. Waxaa la bilaabay dagaal qabali ah, in qabiilo laisku dilo, qabiilo in laisku dilo, qabiilo in laisku dilo. Qabiiladii waa ku baabi'i weyne, waa isku dhiibi weyne, si way noqon weyse. Qabiiladii markii ay ku fashilmeen, ay khudada ay dejiyeen ay ku fashilmeen, waxay bilaabeen in dagaal si toos oo faragelin ah inay gacanta la soo galaan Soomaaliya. Waxaa la soo geliyey saaxiibkii Axmed Sugulle. Soo dhawo, shaqla-aan ima haysee. Waxay tahay inta aragtideeda ah inaan bulshada aan la wadaago. Saaxiibkay Sugulle waa nin saaxiibkay ah. Waxaa waaye waa nin qadiyad ahaan aan isku diidannahay, laakiin waxaa waaye walaalkay qalbigaa kaa jeclahay, laba qof oo walaalaan nahay. Markii 2007-dii waxaa magaalada Muqdisho la keenay ilaa 30,000, 50,000 askari ah oo Itoobiyana la keenay. Aanan dadka aan u arxaanfalaynin, aanan u ixsaanfalaynin ayaa magaalada lasoo geliyay. Okay, way fashilmeen, way joogi waayeen magaalada, siday rabaanna waa ka yeeli waayeen, waa ka carareen. Imaaraadkii markaas Soomaaliya faragelin kuma haynin. Dagaalkan wuxuu nagu bilowday maalintii ay Turkiga ay noo yimaadeen. Maalinta ay Turkiga noo yimaadeen dagaalay nagu bilaabeen. Maalinta Erdogan caasimadoo laga baqi jiray.
Marka xaqiiqda in laisku sheego waa caasimadoo laga baqi jiray oo magac ahaan oo qof kan Qaramada Midoobe haysta Ban Ki-moon xataa kuma dhiirin karin inuu tago magaalada Muqdisho. Waa magaalo dhibaato ka jirtay ahayd, waa magaalo argagixiso ku noole ahayd, waa magaalo oo geedaheeda iyo hareeraheeda oo wiilal isbiimeynaya isqarxinayaan ay joogay ahayd. Waa magaalo oo aragtida caalamka qof ajanabi haddii lagu soo qaado magaalada Muqdisho wuxuu ku leeyahay attack bama ka dhaca maalin walbo. Markii maalintii uu kusoo dhiiraday, Ilaahay khayr ha siiya Erdogan oo wadankii uu yimaaday, indhaha caalamka oo soo jeediyey. Maxaa yeeley waa nin saameyn leh waay, adduunkan saameynu ku leeyahay. Markii xaqiiqda la sheego, madaxda adduunka saameynta ku leh ayuu ku jiraa. Carabi laba tilaagee noo jirta, maxay noogu imaan weyse? Waa maalin walba timir dhacday iyo waxay noo keenayeen dadkii. Haddii arxan leeyihiin, war 40-ka qofoodee u qaxday ee naga hayn lahaayeen, 40-ka qof ee u qaxday ee naga hayn lahaayeen, maalin walbay soo tarxiilaayeen. Hollantan aan joogo reer galbeedka ah, 30,000 oo qoys oo Soomaaliya ee naga haysaa oo anugu xataa aa ku jiro. Ayagana 40 qofood oo baddaas oo u martay ay soo dhaweyn waayeen. Waxayna leeyihiin Soomaali waa caawinaynaa. Ma waxaad nagu caawinaysaa wiilka badda kuu soo maray inaad diyaarad noo soo saarto? War haddaad caawinaysaan dad, haddii aad dad caawinaysaan, war walaalihiin Suuriya aad diyaaradaha ku duqeynaysaan oo ciidamada oo hubabka iskugu dhiibaysaan oo kartoomada cunaya. Soomaaliya kartoon lagama cunin. Annagu intaan kartoon cuni lahayn, bisadaha aan cuni lahayn, inaan dhimanaan ka jecelnaa. Walaalahooda Suuriya laba taakay u jirtaa, laba taakay u jirtaa. Ayagaa dad ahaan isxiga, ayagaa isku luqad ah, dad ahaan isxiga, laba tilaabay u jirtaa. Caruurta Suuriya dhagaxaanay cunaan, dhagaxaan iyo mukulaaley cunaan, bisadaha ayay qashaan iyo baakaday cuncunayeen caruurta Suuriya. Haddii Carab ay naxariis leedahay, walaalahooda ayay u gurma lahaayeen. Haddii ay xishoonayaan xataa, ay dhaqan leeyihiin, ay xishoonayaan, ay dadnimo ku jirto oo sariig oo ku jiro. Ra-isul wasaaraha dalka Jarmalka waxay dhahaysay, maxay kasoo doonayaan tiri Jarmal oo intaasoo kilomitr u jirto, Kacbadaa waxay u jirtaa dheheen 1000 kilomitr. Kacbadaa 50 kilo 1000 kilomitr u jirto, may Kacbada aadaanay tiri. Marka meeshaas waxaad ka arkaysaa in ay ku fashilmeen siyaasad walba oo ay caalamka ay kul ciyaarayaan. Annagu gaajo mana hayso, dhulna Ilaahay waa nagu manaystay, roobna waa noo da-aa. Imaaraaday, Khaliijo, idinka ayaa baahida abuura. Dagaalka ahliga idinkaa nagu abuuray, dagaalka oo argagixisada idinkaa nagu abuuray, wax walba idinkaa nagu abuuray. Imaaraad, adiga ayaa baahida sameeya, adiga ayaa dagaalka sameeya, adiga ayaa argagixisada abuura. Annaga ma nihi dad baahi ahayso, ma nihi dad oo cabsi ka qaba in ay noolaadaan. Xaalad walbo aan ku jirno waa noolaanaynaa. Markii ay Erdogan oo imaaday wadanka, oo imaaday oo kusoo dhiiraday wadanka oo soo galay, markii oo internet oo soo galay wadankii oo yimaaday, waxa ay sameeyeen waxa ay tahay inay culeysna soo saaraan. Imaaraadu intaasaa jirtee, Sacuudigu intaasaa jirtee, hal isbitaal ma noo dhisteen? Dadkan dhibaatada ku dhacday hal isbitaal ma u dhisteen? War daawo ma u keenteen? Hal wiil iskool uma dhigteen? Qoryo xataa mana siinin, rasaas aan iskaga difaacno nimankan ay nagu soo hubeeyaan xataa mana siinin. Markii ay arkeen in oo aan helnay gacan noo naxariisanayso, waxay noo bilaabay inay noo yimaadaan ayagoo qamiisyo wata, ballanqaad beena, 50 milyanaa idin siinaynaa, 20-aa idin siinaynaa, waxba kama hayno. Markii ay taas ay dhacday, kasoo gudub oo dagaalkii ay ku fashilmeen oo tooska ah Etoobiya ay kusoo ay soo gacan siinayeen, maanta waxay keeneen in ay si toosa usoo farageliyaan Soomaaliya. Caqli daradoodu waxay leeyihiin Somaliland ayaa dal ahaan u aqoon, Somaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya aan u aqoonsanay. Waxay u haystaan nabarka Somaliland, nabarka Somaliland inay ku dhayi karaan dalaa tihiin, nabarka Somaliland in aad ku dhayi kartaan dalaa tihiin.
Somaliland annaga xasaasiyad nagama qabaan. Somaliland dad ay necban yihiin maaha Soomaaliya. Somaliland dad ay necban yihiin maaha Soomaaliya. Haddii aad ku tiraahdo af Carabi, haddii aad ku tiraahdo af English, Somaliland dal madax bannaan waaye. Annaga uma diideyno, annaga uma diideyno, ma lihino Somaliland kama go'i karto Soomaaliya. Oo waxaan wax siyaasadaysan waaye. Haddii la isku afgarto way go-ayaan. Haddii aan isku afgarana inaan wax isku darsanana, waa dad walaalaheena waay. Waxay naga tirsanayaan iyo wixii ayd ay qabaanna wax laga dhayi kara waay. Waa dadaan isguursanno waay. Waa dad walaalaheena ah. Haddii maanta abtigii ama habarirtee la fiiriyo, Somaliland ay gelaysaa. Adigana sidoo kale. Dadaan kala maarana ma aha dadkan. Dadka aad leedahay waa dad oo aad u malaysay inay naga fog yihiin. Dad naga fog maahan, waa dad qalbiyadooda nagala socdo waay. Waa dad aan xumaato noo quurin waayo. Markii aad leedahay baahidooda inay tahay, waa baahidooda inay tahay, haddaad u malaysay inay go-aan Somaliland, hadday go-aysana waa wax ay ka wada tashanayaan Soomaali u yaalla waay. Maahan inaad adiga oo shisheeye ka ah inaad tiraahdo Somaliland waa dal ka madax bannaan. Inaad ku baarlaxaawsatid maaha dadka Somaliland jooga. Mana ku baarlaxaawsan kartid, xaqoodana ma qaadan kartid. 19-ka aad siisay Etoobiya, wiilka Berbere joogaa u baahan, wiilka Hargeysa joogaa u baahan. Cidna kaa yeeli mayso inaad dhulkooda aada ugu imaado oo aad tiraahda cid kalaan siinayaa. Waxaan arkaya kuwa dhahaya oo dhahaya Etoobiya waxay naga soo degsataa, Etoobiya waxay naga soo degsataa alaabta ugu badan, sidaasaa saamiga loo siiyey, sidaas ayaa saamiga loo siiyey. Etoobiya alaabay naga soo degsataa. Hal su-aalaan ku weydiinayaa, hal su-aalaan ku weydiinayaa, because waxay ku dhaheen waxaan ganacsi aan kula tartamaynaa Jabuuti iyo Etoobiya. Waxay alaabta badanaa kasoo degsataa waxay tahay waa Jabuuti iyo Berbera. Marka si aysan Jabuuti u tegin, Berbera marka connectionka aa lagu soo xirayaa. Okay, hal su-aalaa meesha taalo oo easy ah oo dadka businesska oo yaqaana ama suuqyada caalamka si fiican u fahamsan. Maanta garoomada diyaaradaha, garoon ku yaala magaalada Muqdisho iyo garoonka Schiphol oo Amsterdam ku yaala isku canshuur ma ahan. Garoonka Muqdisho diyaarad walbaa ka degi karta, canshuur raqiisuu ku degtaa, laakiin garoonka Amsterdam diyaarad walba kuma soo degi karto. Diyaaradaha magacyada waaweynkaa kusoo degi kara. Okay, tusaale, Heathrow Airport iyo Amsterdam isku magac ma ahan. Heathrow waa ka weyn. Markay diyaarad soo degayso waa laba canshuur waayo, canshuurtu way kala badan tahay, diyaarad walbana kuma degi karto meeshaas. Haddii mushkiladaas, haddii ay canshuurta ay dhimaan, qaabka alaabta ay kusoo degsanay haddii laga dhimo, Etoobiya meesha danta ugu jirta ayadaa aadeysa. Etoobiya meesha danta ugu jirto ayadaa aadeysa. Ma ahan in aad gurigaaga saami laga siiyo, qof saddexaad in saami laga siiyo. Adeer, kaama akhrisanayno inaad qamiis noo soo xirato, Cigaal noo soo xirato, wadankeena dalaal kama noqon kartid. Si walbo aan u baahannahay, si walbo aan isku diidannahay, si walbo aan siyaasadda aan isku diidannahay, wallahi inaana sharaf Soomaaliyeed aadan gadan karin. Dadka aad rabtay inaad dabka aad u kala qaado waa Soomaali, waa dad ayagu isku kaa xiga waay, waa ilma adeero, waa dad ayagu isku kaa xiga, ilma adeero ah, dad ayagu isku kaa xiga waay. Dadkaa rabta inaad dab u kala qaado uma kala qaadi kartid, dadkaa ma dhexgeli kartid. Haddii nala kala dhexgeli karo, 27 sano caalamkana soo kala dhexgeli lahaa, laakiin dad la kala dhexgeli kara maaha Soomaali. Waa dad ehel waay, waa dad ehel ah. Midda kale, waxay sidoo kale ay ka xanaaqsan yihiin waxay tahay markii hadda oo taxaalufkii oo Sacuudiga iyo Imaaraadka markii qada xiriirka u jareen oo Soomaaliya ay dheheen xiriirka ha u jarto, Soomaaliya way iska diiday. Annagu xoraan nahay, qofna ma taageerin, waa dad walaala ayagu is haysta. Annagu maxaa naga galay laba nimo ilma adeer iyo abti inaan annagu dhex galno oo hadhow ayagaa heshiinayo? Adu maxaa cadow kale u abuuranaysaa? Haddii ayagu heshiiyaan beri adig wejiga ku yaalla maxay tahay? Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin. Khadiyadan ma ahan khadiyad sahlan. Fariinta ugu dambaysa waxaan rabaa inaan la hadlo wiilka jooga Somaliland, sidoo kale wiilka jooga Puntland, Iyo gabadha joogta Puntland iyo gabadha joogta Somaliland, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inta caqliga saliimka leh, inta qalbiyadoodu furan tahay, inta wax fahmaya ee jooga Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Banaadir, Jubbaland, inta dhalin oo Soomaali ah waxa aan ku hadlaya fahmaya, dareenkaygana cabiri karaa, inta waxaan leeyahay: waxa aad difaacaysaan waa sharaftiina, waxa aad u doodaysaan waa karaamadiina. Wiilka Hargeysa jooga waxaan leeyahay, Soomaali inteeda kale kuma necbana, dad walaalaan nahay, yuusan naga dhex faa'iidaysanin cadow kale. Haddii aad saamigaaga gooni aada u qaadanaysana, waa waxaan kuu ogol lahay, waa waxaan kuu ogol lahay. Somaliland intaasoo shay, intaasoo waxyaabo, intaasoo dhiilalay gashaa, intaasoo dhiilalay gashaa, kama xanaaqsanin, kamana cuqdadaysanin. Waa Hargeysa leegama xiga, Boorama leegama xiga, waa dhulkayga. Maanta haddaan tago, anugu xataa jeebka waxay ugu jirin, magaalada waa mari karaa, laakiin Dubay adoo jeebka maran ma tegi kartid. Adoo jeebka maran ma tegi, lakin Somaliland waa tegi karaa anoo jeeb maran. Af Soomaaliya ku joogi kartaa, ilan waa dhulkaaga, waa dadkaagaa la joogtaa, waxba kaama halaabayaan. Marka dad saas isku nahanahay, yaysan naga faa'iidaysanin Carabtan, yaysan naga faa'iidaysanin. Haddii aan kala go-ayno iyo haddaan kala joogayno, waa gogol annaga noo taalo, annagay xaajadaas naga falantaa, annagaasaa u kala baxayno naqaano. Laakiin wiil Carabka Qaliijka jooga iyo wiil Amxaari ah, Xabashi ah, in oo 19 laga qaado Berbero oo dhulkeenna ah ama dhulkaagi ah, saa adigu aada u fahmaysid oo dhulkaaga ah, in 19 laga qaado Berbero oo la geeyo wiil Amxaar, Addis Ababa loo geeyo oo Adsaba lagu dhiso, qalbigeena ma qaadanayo, qalbigeenna ma qaadanayo. Marka walaalkay waxaan ku leeyahay oo jooga Somaliland, markaan hadlayno ama qoraallo aan ku diidannahay qadiyadda Imaaraadka iyo Etoobiya, ma aha nacayb aan adiga kuu qabno. Walaashay, sidoo kale adigu maha nacayb aan kuu qabno. Waxaan u doodayno waa xoolahaagii oo la dhacayo. Markaa shalay ee badda Kenya noogu haysatay, shalay waa noo doodaysay, yaa kuu dirsada adiga? Somaliland wiilka jooga waa noo doodayay, wuxuu dhahay badda Soomaaliya is not sell, badda Soomaaliya iib ma ahan aad dhehaysa. Yaa kuu dirsaday? Wiilka Hargeysa jooga yaa u dirsaday inuu wiilka Somaliland jooga yaa u dirsaday inuu dhaha badda Soomaaliya sell ma ah? Yaa kuu dirsaday? Damiirkaagaa kuu diray. Waa dhulkaagii, waa dadkaagii, waxa la boobay waa dadkaaga. Maanta haddaan awood u lahaan lahayn, Kenya ma annaga baddeena murun naga gelin lahayd? Nagama gelin lahayn. Ma Xabashiya ah haddii Somaliland ay dowladda ictiraaf noqoto, ma Xabashiya 19% ka qaadan lahayd? Nagama qaateen, wallahi inaysan naga qaadeen. Laakiin maanta inay ku dhahaan dowlad madax bannaanaa tahay ee kaaga sheekeeyaan oo aada walaalkaaga naceeb aada u qaadid ma ahan. Waa la kala aragti doonaan karnaa, laakiin qalbiyadan inay isnacaan ma ahan, dadnimada inaan ka tagna ma ahan, ehelnimada inaan ka tagna ma ahan. Siyaasad ahaan waad igu diidi kartaa, waxaad dhihi kartaa Soomaaliya ma rabo, waad dhihi kartaa, waa siyaasad. Laakiin quluubta inaan iska nacno ma ahan. Waa quluubta waa inaan iska jeclaano. Waay hal cadow aan leenahay, cadowga aan leenahayna waa Etoobiya. Cadowga Soomaaliya waa Etoobiya, waa la wada ogyahay. Waxaan kaloo arkayay waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa yihi DPD World, shirka dekeda Boosaaso ku jiro, dekeda Boosaaso ku taalla heshiis la gashay. Yaa kuu diidan? Heshiis waa la geli kartaa DPD World, yaa kuu diidan? Laakiin meesha waxa laga cararaya waxay tahay saamiga ee Etoobiya ku yeelanaysa meesha. Xataa axsan ma kuu cuna wiilka Muqdisho ku jooga 19-kaa Xabashida naga sii leedahay reer Somaliland maana siisa annagaa u baahane. Ilma adeerayaalow, wallaahi bilaahi tala, qadiyaddan qadiyad sahlan maaha. Haddaaba 19 Etoobiya aad u ogoshahay, dhalinyaro badan oo Muqdisho jooga, koonfurta Soomaaliya jooga, aa waxbarasho la-aan ah, aa isbitaal la-aan ah, aa darbiyada jijiifa, dhibaato a haysaa. 19 oo Xabashi naga cuni lahayd maa koonfurta iskaaga soo dirtaan? Waa walaalahaagii iskaaga quutaane intaa Xabashidan naga siin lahaydeen.
Intaa xabashida naga sii leedahay 19-ka, ma annaga noo soo dirta? Annagaaba u baahane, annagaa walaalihiina ah, annagaa walaalihiina, dadka idinku xignaa. War xataa sadaq ahaan xataa noo siiya. Intay kuwaas idiin baadi lahaayeen, intay kuwaas baad idinkaaga qaadan lahaayeen, war annaga xataa sadaq ahaan noo siiya. Markaa noo soo diraysa xataa zaka usoo niyeysta. Waxa laga hadlaya ma ahan in Somaliland horumarkeeda la necban yahay. Markaad 18 May aa u dabaaldegaysaan, annagoo dhan idinla dabaaldegnaa oo idin dhahno hambalyo walaalahayna, horumarkaad gaarteen waan ku faraxsannahay. Afar yaroo oo hadallada oo qaldan iska hadlaysa oo Facebook waxa kusoo qorqoraysa ha fiirinna. Kumanaan Soomaaliya quluubta idinka jecel, wallaahi bilaahi talaa. War ilma adeeryaalow, 19-ka nimankaasaa naga siinine, ka dagaalama, wallaahi ka dagaalama. 19-ka naga siinine, 19-ka annagaa u baahan, nagama go'do, wallahi inaysan naga go'in, annagaa u baahan ee annaga noo soo tuura. Hadday idinka idinka go'do, annaga noo soo tuura, annagaa u baahane. Marka waxaan qabanayaa shan qofood oo aragtidooda dhiibanayso. Marka waxaan leeyahay inta aragtida saliimka ah lambar 1 soo taabo si aad adiguna aragtidaada u dhiibato. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin aadaa umahadsan tahay. Nin wax bartay wuxuu yidhi, haddii aad walaalo haddaad walaalo tihiin, car waxaad dhahdaa Somaliland waa dowlad. Nin wax bartay, walaalkay, Somaliland nidaamaa ka dhisan, waa dowlad, nidaamaa ka dhisan, laakiin waa dowlad aan la ictiraafin waa. Laakiin inay nidaamka dawliga ay dhamaystirtay caalamka xataa waa ogyahay. Caalamka xataa waa ogyahay. Marka ha idhihin dee car Somaliland dowlad waa dheh. Somaliland waa dowlad oo nidaamkeeda dhamaystiran yahay, laakiin caalamka aan ictiraafsaneyn waay. Sayid afwa, sayidkaa soo qabanayaa midaa hadaada ii booteynaya, wuxuu yidhi carwaakaas. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Balaalka soo dhow, si toosaa lagu maqlayaa aragtidaada iyo fekerkaaga.
Waa horta aad baan idin salaamay, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhow walaalkay.
Imika waan sii seexanaybo, anigoo sii seexanay baan online ka furay saan wax u akhriyay.
Allahu akbar, soo dhow saaxib.
Marka kole barnaamijka lama socon, laakiin waxaan dareemay inuu ka sheekeynayay fikirka Somaliland iyo Soomaaliya.
Sax.
Sax soo ma?
May, waxaan ka hadlayna waxay tahay faragelinta Imaaraadka ay ku haysa Soomaaliya iyo heshiiskii Berbera iyo saami qaybsiga ee Etoobiya ay ku leedahay dekeda Berbera. Arrintaasaan ka hadlayna. Mayla socotaa?
Hello.
Ha, waa ku maqlaya walaalkay.
Iga raalli ahaada, wuu iga go'ay.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan, waa ku maqlaynaa. Marka arrinta meeshaas noo maraysay waxay ahayd saami qaybsiga Etoobiya laga siiyey dekeda Berbera iyo faragelinta Soomaaliya ay ku hay faragelinta Imaaraadka ay ku hayso Soomaaliya iyo aflagaadadii iyo sawirada xunxun ay Soomaaliya ay ka gudbinayso warbaahinta Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka.
Horta waan idin salaamaya.
Waan ka qaadaynaa, soo dhawo saaxiibkay.
Nuxurku waxa weeye, anagu haddaan dhalinyaradii Hargeysa nahay, anigu dee weliba fikirkayga
Fikirkaaga, haye, aragtidaada.
Waan ka xumaa in Allahuma salli Maxamed dee magaaladii Berbera iyo deegaankaygii ay Itoobiya noogu timaado.
Sax.
Laakiin haddana markaan arko walaalaheen Soomaaliya
Haye.
sida aanan jeclaysanin ee ay uga hadleen ama ay dareenkooda noola qaybsadeen, waxay na dareensiisay inaan u cararno xaggii Xabashida. Tusaale ahaan oo kale, haddaan ku rahdo dee madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi dareenkiisa siduu cabirayay waad arkayseen.
Waan gartay. Waan gartay. Sax.
Soo maha?
Ha.
Anigu marka hore anigoo khayra la dhacsanaa sida wanaagsan u hadlay, haddana madaxweynaha hadalkiisii dareen buu igeliyey ah inuu isoo xasuusiyo 91-kii.
Waan gartay.
Marka waxaan oran lahaa taladan kan ka dhiiban lahaa walaalaheena soo ila daawanaya ama ay dhegeysanaya codkayga waxa weeye, waar waxaa jira dhalinyaro badan oo 91-kii ka bacdii dhalatay oo dee hilowgii Soomaalinimo ku dhex jira qalbigooda.
Sax.
Ma garateen? Marka laakiin waxay u baahan tahay hadallada xanafta leh kow, sida looga jawaabiyo.
Sax. Sax.
Imika maanta BBC waxaan dhegeysanayay nin xildhibaan Sakariye
Sax.
oo ka hadlayay arrinkan Muqdisho, dhalinyaro badan oo ka hadlaysa. Marka waxaan odhan lahaa niyow, si walaaltinimadeena u sii jirto oo inaynu isku noqono xitaa ay wax suuragal noqon karto oo qurux badan hadhow Soomaali qurux badan la heli karaa.
Sax.
Ilmaadeerayaal, sida si qurux badan fikradiina uga dhiibta, si xamaasadu ku yar tahay fikradiina uga dhiibta, si walaaltinimo iyo soo dhaweyn ugu jirto fikirkiina uga dhiibta. Laakiin haddaadna dareensiisaan inaad welina maamuleysaan in allahuma salli ala adaan dacaydaye Ilaahay laga raali hadane khayr oo Dayniile aan wax badan ku samaynin ama Buule Xoobe inuu yidhaahdo Berbera ma lama samayn karo.
Sax. Sax.
Dee waxayna dareensiinaysaa uun tiim Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Marka bal si wanaagsan.
Walaalkay, hal mar aan kaa dhex galo, ado hadalka adaa watee. Way jirtaa dad oo warxumo tashiil ah oo hadalka aan qurxinin, laakiin micnaheedu ma ahan in koonfurta Soomaaliya oo dhan nacayb looga qabo Somaliland. Midda kale, waxaa tiri khudbaddii madaxweyne oo Somaliland uu jeediyey, waxay tiri waa khudbad dareen leh oo dadka dareenkooda kicisay, anigu xataa saameynay ugu yeelatay. Waa sax, xaqaad u leedahay inaad dareento, maxaa yeelay waxaa la dilay waa hooyada ama ayiida ama adeerka ama abtiga, waxaa meesha dhibaatada ay ku gaartay. Sax ama qalad? Waad dareemaysaa dhibaatada meesha ka dhacday.
Sax.
Markii dhibaatadaas anigu laygaaga sheekeeyo, ka Cabdiraxmaan ahaan anigoo ka imaaday Muqdisho, markii laygaga sheekeeyo dhibaatadaas iyo markii adi lagaaga sheekeeyo, waxay saameyn badan tahay markii adi lagaaga sheekeeyo. Anigu waxaan u maqlayaa keliya mid taariikh ahaan aan dhagahayga ay ugu dhacaysaa, laakiin adigu waxay kuu taabanaysaa ase family ahaan, ase dad ahaanay kuu taabanaysaa.
Ha dee
Maxaa yeelay meesha waxaa laga yaabaa inaad ku weysay ayida, adeerka, aabbaha ama familkaaga, dad oo isku magacaa tihiin, inaad saameyntaasi ay gaartay.
Waa run.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinayaa: ninka tacadigaas intaasoo dhan oo geystay maanta ma maxkamadeyn karnaa?
Hay.
Ya.
Ninkii tacadigaa geystay ama dowladdii geysatay
Maanta ma maxkamadeyn karnaa?
Wayna dhaaftay mee, wayna dhaaftay taas.
May. Maanta wuxuu ag taagan yahay Rabbulcaalamiinku ag joogaa.
Waa run, waa run, waa run oo Rabbilcaalamiinku ag joogaa.
Rabbulcaalamiinku ag joogaa, Rabbulcaalamiinka xaggiisuu jiraa. Ilaahay soo u xaakimaayana Ilaah ayaa ku cilmi leh. Marka waxaa la rabaa waxay tahay in qadiyadahaasoo kale in oo maantoo dhan aan lagu soo celcelinin quluubta, maxaa yeelay qalbiga wuu sii dhimanayaa, naceebaa sii kordhaya. Anigu walaxa waxaan aad uga xanaaqaa waxay tahay oo aan u dhibsadaa waxay tahay in dhallinyarada adigoo kale ah, in oo oday adeerkay ah oo ku da'a 60 jir ah oo dhibaatada xilligaas dhacday goobjoog ka ahaa, saameyn xun ku reebtay, in uu dhacdadaasi oo adiga oo 20 jir ah alaa 25 jir ah inuu adiga uu ku dareensiiyey dhacdadaasi.
Waa run, waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay in laga gudbaana waa taa, laakiin aniga kolley daadan malaha reerkiisa way isoo dacaydiin doonaan haddaan halkan iga maqlaan, laakiin
Sax. Way dacaayad ma jirto, qofku dacaayadinaysa ma jirta.
Laakiin waxaan kuu sheegi lahaa, annagu haddaan reer Somaliland nahay, 1960kii dee wixii ugu wanaagsanaanu haynay ayaanu geynay Xamar.
Sax.
Sax soo maha?
Waa sax, waxbaa wada dhisnay.
Dee anagu haa, anagu waan soo anagu dee waxaynu haynay o dhan waanu keennay, Xamar waanu geynay, maaha?
Sax.
Dee wixii ugu qaalisanaa calan ahaan inta badan sugaynay.
Sax.
Maanta ilaa barqadii waxaan dhegeysanayay clip oo la duubay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal duubay oo ka sheekeynaysa Xamar iyo sidii markuu tegey iyo sidii aan SYL aanay u soo dhaweynin iyo qiimaha Soomaaliyeed halkuu ka taagnaa 1957kii.
Sax.
Marka anagu dhalinyar ahaan waxaan jeclayn haddaan dee Soomaalinimadii waan jecel lahay in aanu Soomaali nahay, waan ognahay in wax walba ay qurux badan yihiin, waan dareemayna. Laakiin waxa ugu wanaagsan aan jecel lahay waxa weeye waa niyo walaaladiin Haddii ay calal qali idiin ogolaan kari waayeen, waa nin noolaada oo si wanaagsan oo qurux badan u noolaada oo ahaada dowlad aan walaanahay, tusaale kale Jabuuti oo kale, NF Soomaali Jigjig oo kale, Soomaali Wajeer oo kale, Soomaali Muqdisho.
Ha Laakiin walaalkay midaa kuu sheegaa, laakiin in oo taas annaga naga go'daa, moogtahay inaan oo dowlad madax bannaan aad noqotaan oo maamulkiina iyo wixiina oo iskiina aad dowlad aa u dhisataan, annagay naga go'daa, Soomaali ahaan ee naga go'daa, dhexdeena ka go'daa inaan isku nimaano, aan ka hadalno inaad dowlad gooni noqotaan ama mar labaad dhaliilihii iyo cabashooyinkii jira in la xaliyo oo sidii baasheena ay mar labaad ay ku istaagto, ay hawsheen ay hagaagto. Laakiin wiil jooga Khaliijka in uu ku baarlaxaabsado shacabka reer Somaliland, dowlad madax bannaanaa tihiin, xoolihiina in Etoobiya la siiyo, arrinkaasee u aragtaa?
Taas waa qalad wey.
Ya.
Qalad, taa qalad baan u arkaa, taa qalad baan u arkaa, qalad baan u arkaa, laakiin sabab baa jirta.
Sax.
Anigu ku qadiyay ta u horeysa waxa weeye, Soomaaligu maxay maamaha wanaagsan, raggu ciilka cadaab ka dooray.
Sax.
Annagu intaanu Soomaali iyo ayna erinayaan Xasan Cali Khayr uu leeyahay annaga idin xukuma ayaa laga yaabay inaan Itoobiya ku darsannaba.
Mame wixii qaladaadka waa xalin doonaa insha Allah. Haddii aadaa umahadsan tahay fikirkaaga, aragtidaada.
Marka Fikirkeyga waxa weeye, waa niyo hana didinina oo Etoobiyan iyo wadamo Khaliij kale hanoo horse, idinku dhibta naga daaya, si wanaagsan aan wada hadalno, cala aqal waxaan isku waxa la isku af ahayn wada hadallo, waan heshiino.
Maasha Allah. Ma aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay walaalkay, waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga saliimka ee xilliga dambe ay ku tahay.
Aan nabad oo aynu
Ilaahay Soomaali qulubteeda Allah isku soo dido.
Aamiin, aamiin, aad baad mahadsantahay adiguna.
Walaalkay aadaa umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsan yahay, aad ayuu u mahadsan yahay walaalkaasi jooga Hargeysa oo aragtiisa iyo fikirkiisa ay nagu darsan. Qofka labaad aan soo qaban doono, Ibnu Ismaaciil Daahir.
Asalaamu calaykum bro.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ابن إسماعيل soo dhow saaxib.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ابن إسماعيل soo dhow walaalkay, soo dhow, soo dhow, waa ku maqlaya, si toosa kuu maqlaya. Maasha Allah, soo dhow. Codkaaga wuu gogo'aya, codkaaga wuu gogo'aya, codkaaga wuu gogo'aya, codkaaga wuu gogo'aya. Haddaad maqlayso, codkaaga wuu gogo.
Shaare.
Hay hay, hadda may maqlaysaa? Ibnu Ismaaciil oo anigu codkaaga wuu iga gogo'ayaa brotherkayga, haddii aad mar labaad aad kusoo noqon karto. Asxaabta sida tooska ila socota, waxaa idin leeyahay muuqaalka barnaamijka sii sheer gareeya. Markaan gabdhahaan u wecinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deeq, soo dhowo.
Waan dhawahay walaalo, waana ku salaamay.
Aragtidaada iyo fikirkaaga.
Haa, fakirkayga horta walaal waa ayaan darro weeyaan. Maxay hayday, anigu waxaan qoslaa markay yidhaahdaan dadka qaar kamaangaabka markay ku sheekeeyaan sida Jabuuti oo kale, sida maxay hayday Soomaalida Itoobiya oo kale inaynu ahaano aad noo qadarisaan baan doonay. Adiga yaa ku aqoonsaday weeyaan.
Walaashay, horta hal mid aan kaa dhex galo, hal mid aan kaa dhex galo. Aragtida mar walba inaan tixgelino waxay tahay aragtida qofka uu qabo iyo fikirkiisa inaadan ku aflagaadeynin ama inaadan meel uga dhicin. Ana hadda waxaa laga yaabaa inaan aaminsanahay wax kale, adigu aad wax kale aaminsan tahay. Adigu waxaad aaminsan tahay un le ka hadal, qof kale fikirkiisa uu ammaangeli.
Maya walaalo, anigu qof hadda kama hadlayo, fikradiisa ma dabagelayo sideeda.
Ha, laakiin waa dabagelaysa. Waxaa tiri dad baa waxay leeyihin saas, moogtahay? Aragtida qofkaas iska dhaaf, adigu aragtida le noo soo gudbi, aan kaa dhegaysano.
Ah, may maqlaysa? Anigu gabadh reer Somaliland aan ahay walaalo, may maqashaa?
Soo dhowo walaasha, si fiican aan ku maqlaya.
Ah, anigu dadkayna ka hadlo ay qusayso ayaan ahay, ma garanaysaa?
Sax.
Mana aaminsani inaanu anagu dad go'anay aan nahay ama la aqoonsaday ama Soomaaliya ka go'ay. No, we are Somali anagu. That's what they believe. Madaxweynaha waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyaguna waa Khayre weeyaan. Haddii laga naxayo, haddii dad xanuunsanayo gaara jiraan, laakiin anagu majority-ga gobollada Somaliland we are Soomaaliya. Calanka buluuggaana madaxa noogu xidhan, Soomaalinimadaanu aaminsanano ku dhimanaynaa. Wax la yidhaahdo madaxweyne loo kala oo annaga aanu leenahayna ma jiro. Madaxweynaha iyagu waa Farmaajo. Haddii laga nixi lahaa, haddii lagu farxi lahaa. Sheekadan Imaaraadku ay wataana runtii waa wax laga naxo, waa wax laga naxo weeyaan walaal, waa wax laga naxo.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay ka naxan iyo Ilaahay baan kugu dhaariyay, Etoobiyaanu cadowgeena aad ogtahay waynu cadow kala lahayn ee say noo galaan aad ogtahay, Itoobiyaanku ay noo bahdilaan. Ilaahay baan kugu dhaariyay, see loo dhihi karaa saaminkaygana la siinaya oo ninka Muqdisho joogana waa lagala cararaya oo ma doonayno Muqdisho waxa jooga. Annagu yaa nahay? Ma Etoobiyaan baa nahay? Taa iiga jawaabto. Soomaali mani ninka jooga waa walaalkii, waa dhiigayga.
Soomaalina, sax.
Ninka Muqdisho jooga inaad waa dhiigayga. Xamarna anigu waan jooga, waan ku noolahay. Dadka ugu badan ee populationka degan Xamar ee degan ee ku nool baanahay, ma garatay? Cidnayga ma xigto, mana aaminsani Xamar inuu qof iga xigo. Am Soomaali inaadeer, dhiigaygu waa Soomaali.
Waan gartay.
Bariiska aan wiil Soomaaliya walaalkay aan kala cararayo Etoobiyaan xunoo uraya ma siinayo. Dee walaal, waanu ka mudaharaadaynaa meel kastaanu joogno. Maxay haydina? Mana aaminsanin Imaaraad xun oo Caraba ee waxaad aragtay dadkeena siduu u bahdilo Carabta meel kastay joogaan waa same. Annagu ma Carab baan aaminaynaa? Kuwa Liibiyaan ka jooga oo ciyaalkeena yaryar, raggiyo dumarkiina adeer, sidaad aragtay Ilaahay baan kugu dhaariya u samaynaya, muslimka kula sheeganaya waayo iyay kasoo jeedaan dee waa Carab jinsiyadoodu.
Waa Carab waay.
Annagu Carab waxba nooma aha.
Waan gartay.
Waxay noo yihiin male, mana soo dhaweynayno, mana rabno, mana doonayno. Haddaanay gobollada Somaliland meel kastaan joogno waan ka mudaharaadaynaa. Inta wanaagga jecel baana badan. Waxba ha u fiirsanina ciyaalka yara 1999kii dhantay ee dhashay ee jira 18kii, 20gii, 30gii jira. Inaadan waxba lagama qorayo ee balaayada iyo qashinka maskaxda lagaga afuufay wax laga qorayo mala.
Waan gartay.
Annagu we are Soomaali. Makhayraa ra'iisul wasaarahayaga ah, Farmaajo madaxweynahayaga ah. Xamar waa caasimadii Soomaaliya, dalka Soomaaliya cidi igama xigto. Bariiska ninka Soomaaliga aan u diidayan Itoobiyaanka u geynayaan inaadan mid la yeelaya ma aha. Soomaali meela joogtana way kacday, social media, adduunkii, caalamkii, meel kasta waa laga kacay. Maxaa anaga Etoobiyaan noo keenay? Haddaanu doonaynaa inaan edit wordka aan la hadalo, dee anagu iskii aan ula hadalo oo la gargartano, laakiin xaq saami baa Etoobiyaan soo gelayo, dee inaadan wax loo dulqaadan kara ma aha. Wax maxay hiday laga yeelayana ma aha, wax Soomaali kaga yeelaysana ma aha. Annagu dad go'ayna ma nihin, dad United Nationku calankoodu ka taagan yahay maanta ee la aqoonsaday ma nihin. Jabuuti waxaanu ognahay waa dad la aqoonsaday walaale, waa dad naga go'ay. Jabuuti way naga go'day. Inaanu Jabuuti ku dayano oo dhahno Jabuuti oo kale ha naloo ixtiraamo, no. Annaga Xamar baa nala ka xukumaa, saamigaygana Xamar baa naloo soo mariyaa. We are Soomaali inaadeer. Soomaali cidna aqoonsanaysana ma jirto. Dadku waxaa la aqoonsadaa. Anigu ayaan dhawata waxaan dhegaysanayay war nayuusa ee adduunka Qaramada Midoobey laga soo daayay oo lagu falaqaynayay dadkee go'a, yaa go'i kara. Waxaa go'i kara dadka aan kala diinta ah baa kala go'i kara, dadkaan isku sinjiga ahayn baa kala go'i kara, dadka aan maxay ahaydey different luuqadaha ku kala hadlo oo isdhex degan baa kala go'i kara. Annaga intaa ma nahay? Waa maya. Isku diin baa nahay, isku Soomaali baa nahay. State of Texas ee ku yaala North America ayaa ka badan Soomaaliya oo dhan. See u kala go'i karnaa? No. Anigu Xamar ma ka go'i karaa? No. Adigu Xamar ma iga go'i kartaa? No. We are one baa nahay. Marka walaalo, riyo weeye ciyaalka yarana waxbaa ku qorin la soo taaliibay.
Aada umaasan tahay.
Ninkii dhashay waxba yaa laga qorin. Madaxweynahan annaga xaalka sina, ra'iisul wasaaraha iyaga sharafta badan ee Khayre ee aqoonta leh ee meel walba lagu caynayo ee saqiir iyo kabiir ee caynaya, inaad waa dadkayga jiran ee xanuunsanaya weeyaan. Waxba ha ka soo qaadanin. Ra'iisul wasaaraha iyaga anigu madaxa noo saaraya. Intii caaya, inta ammaanto ku daaye, inta ammaantaa ka badan waxaan caynaya hablaha Waaweyne caynaya anigu aan wada aqaano.
Aada umaadsan.
Waa ceeb weeye. Ra'iisul Ma mudo, sharaf buu mudan yahay. Wuxuu ku diin diineelana wuu xukumayaa. Maxay ahday Hargeysa iyo Berberana wuu xukumayaa. Maxamed Siyaad Barre oo kaleana hadda noo dhashay. Waxa weeyaan waan u baahanay anagu Soomaaliya, waan u baahanay. Kii madaxweyne kaa Xasan Sheekh Maxamuudna waan taageersanaa, Farmaajona waan taageersanahay. Madaxweyne kastoo Soomaaliya soo noqdanaysa inaad isagaa Berberiya Hargeysa xukuma, remote control haya, because adduunka Ah,
Aadaa Aadaa umahadsantahay walaashay. Aadaa umahadsantahay fikirkaaga, aragtidaada waa kaaga mahad celinayaa. Walaalaha kale ayaa iyaguna siinaya. Ay walaalkay, asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Qofka labaad aan soo qabanaya waa Cabdixakiim. Asxaabta barnaamijka sii sheer gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Cabdixakiim wuxuu yidhi soo qabo. Qofkii raba inaan soo qabto, calaamad aadka ah oo buluug ah hoosta ku taalla haddii aadan riixin kuma soo qaban karo. Maryan oo kale ma soo qaban karo. Abshir Axmed waa brobeynaya, Abshir soo qaban karaa. Abshir, soo dhawow.
Abshir abow, xaaladda?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaalkay.
Okay soo maa?
Haa, si fiican aan kuwa maqalnaa, haa.
Caafimaadka okay soo maa, walaal?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Aragtidaada iyo fikirkaaga, Abshiro.
Aboobe, horta wax walba waa la socday oo wixii maaragtay Facebook iyo wixii BBC berige, wax walba oo jaraa'idka maaragtay Somaliland iyo Muqdisho iyo Hargeysa adiga iyo Somaliland iyo adiga Carabta iyo Etoobiya kulli walaal waa la socday. Marka niya habow, haddaan fikirkeyga haddaan ka dhiibto, horta waxgaradka oo waxaan ka xumahay wararka ay ku hadlayaan waxgaradka iyo dadka waaweyn ee heer Hargeysa waxay ku hadlayaan aan ka xumahay. Waxaan uga xumaha walaal waxaa waaye mid walba oo waxgarada oo leesiraa ha hadla amba xil ha qabaya amba maaragta war oo dowladda dhexe kasoo yeera ha ka xanaaqiyo, wuxuu ku hadlaa 91-da iyo intii aanan dhalan ka hor aasaas la yeelay, dadkiibuu kusii baraarujaha, xumaan lagu sii faafaa. Horta taas aad iyo aad aan uga xumaha. Adiga gabar iyo wiil Somaliland iyo gabar iyo wiil Muqdishona waddada maanta hadday kaaga hor yimaadiin kala garan maysido, waa dad islaho isku dhiiga, waa Soomaali. Xibinay maaragtay ay reer Muqdisho u waayeen inay Etoobiya ay siiyaanna aad ayaan uga xumaha.
Marka hadda waxaa leedahay adigu saamiga oo Etoobiya la siiyey annagaa u baahnay intay naga siini kuwaas.
Aniga Xasan Cali Khayre warkiisi wiilkii hore ayaan la socday warkiisi, wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre warkiisi markaan arkay xabashadaa noo roonaata camal saasuu yidhi. Waa ka xumahay, aad iyo aadan uga xumahay, dad isla dhashaan nahay. Hore haddii loo duqeeyay Hargeyso, waxaa waaye in dowladdaas ayadaaba burburtay, waa dowladan dowlad ka wada la'nahay waaye. Haddana waxaa waaye dowlad goboleed waa wada jiryaa, Somaliland waa dowlad goboleed, dowlad ma ahan, waa dowlad goboleed, dowladna ma naqon karto Soomaaliya iyada dhanaaba yarba. Waa aragta wadamakan kaloo caalamka waaweyninkooda mana kala gogo'no, waa dowlad goboleed Somaliland, waa walaalahayn, dad wada dhashaan nahay, dad isku diinahaan nahay, dad islaam ahaan nahay, xaqaynayayna naga siinin Ethoobiyan qabaa aniga.
Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay walaalkii, aadaa umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Cabdixakiim. Salmaan, haddii aadan taabanin calaamadda buluugga kuma soo qaban karo.
Calaamadda bluuga hoosta taalla haddii aadan taaban idima soo qaban karo. Dhammaan asxaabta, intaasi waxay ahayd aragtida dadka ay ka dhiibteen barnaamijka. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin. Barnaamijka waa soo gabagabeynayaa. Waxaa idin leeyahay tan intaan dib isku arkayna barnaamijkan midka xiga, waxaa idin leeyahay dhammaantiina habeenkiina ha idin wacnaado. Soomaaliya aan isku dubnaano, aan qaluubteena aan mideyno, kala aragti duwanaashanayna iyose ka faa'iidaysanin dadka shisheeyaha ah. Markii aan dhexdeenna aan isla joogno, baalaha aan iska rifno, laakiin markaan aragno cadow bannaanka ah, cadow bannaanka ah markaan aragno, waa in aan u dhiiranaa cadowgaas sidaan iskaga difaaci lahayn. Wiilka Somaliland joogo, wiilka dhalinyarada Somaliland jooga, gabadha joogta, dhalinyarada jooga Somaliland la hadlaya, dhalinyarada jooga Puntland, kuwa Galmudug jooga, kuwa Hirshabeelle, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Koonfur Galbeed, kuwa Jubbaland jooga, dhammaantiin waxaa idin leeyahay waxaad ka midoodaan quluubta ka midooba. Kala duwanaanshaha siyaasadda iyo aragtida intaba waxaan leenahay waa wax aan isku wada fahmi karno, laakiin yaan laga tegin, yaan laga tegin soomaalinimada, yaan laga tegin jacaylka walaaltinimada, yaan laga tegin dadnimada, yaan laga tegin ehelnimada, yaan laga tegin. Aan cadowgeena aan u dhiiranno, cadowgeena aan u dhiiranno. Haddii ay Somaliland cuqdad u qabto Soomaaliya inteeda kale, markay xabashi aragto ama cadow kale markay aragto oo rabto inay ka dhex faa'iidaysato, aan u wada dhiiranno, waxayna aan u dhiganno, aan iskugu soo laabanno, kiiskeena aan dhiganno, aan isku soo laabanno, aan cadowgeena aan hujuunno. Galmudug iyo Puntland, idinkuna siyaasadaha aad isku diidan tihiin haddayba jirto, markaa cadow shisheeye aad aragtaan la sifta dowladda dhexe. Waxaan la hadlayaa odayaasha maamul goboleedyada madaxweyne ka ah, Cabduuli Gaas, Xaaf, Waare. Waxaan la hadlayaa Shariif Sakiin, Axmed Madoobe. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay dowladda dhexe waxaad garab aad ku siisaan, dowladda dhexe waxaad u garab istaagtaan, go'aan walba ay qaadato ku garab istaaga, go'aan walba ay qaadato dowladda ku garab istaaga. Ama ha idinla xumaato ama ha idinla wadaagsanaato, in aad midnimada ummadda aad ilaalisaan. Wallaahi taariikhdaa idin qori doonto. Haddii aad kala dhuumataan, beri taariikhdaa idin qori doonto. Shacabka shacabkaa taqaaniin ma ahan. Shacabka wallaahi waa baraarugay, Soomaali way baraarugtay. Shacabka shacabkaa taqaaniin ma ahan, dadka dadkaa taqaaniin ma ahan. Markaad garoomada aad ka dhooftaan, dadkaad u soo laaban laheedaan laydinka rabaa, dadkaad u soo laaban laheedeen aa laydinka rabaa. Marka waxaan idin leeyahay odayaasha maamul goboleedyada madaxda ka ah, waa inaad taageertaan go'aan walba oo dowladda ka soo baxa, go'aan walba oo dowladda ka soo baxa inaad ku garab istaagtaan, aad la dhinac safataan. Markaad iska hirtisaan, aad bannaanka iskaga tuurtaan cadowgiina, idinka dhexdeena isku soo jeestaan daarataan. Waxaa rabtaan isdhaha, idinkaa isku dada, idinkaa isku abtayaal, idinkaa isku almadeera ah, idinka ayaa dadka isku xiga. Laakiin wiil Khaliijka ka imaaday, wiil Addis Ababa ka imaaday, yuusan idinkala dilin. War sharaf iyo karaamo lama gadan karo, sharaf iyo karaamo lama gadan karo. Adduunyada aad tacbaysaan beri qabrigaa kaga jirtaa, taariikh xumaa ka tegaysaa, ilmahaaga meelay galaanay weynayaan, wejiyada ayay qarsanayaan, dadka ma soo hor istaagi karaan, ilaan xoolo xaaraan lagu koriyey. Marka waxaan ku leeyahay aabe, haddii aad imaqlayso, madaxweyne, haddii aad imaqlayso, ilmahaaga magac xun ha uga tegin. Adduunkan waxaad joogaysa waa maalmo, magac xun ha uga tegin, sumcad xuma ha ugu tegin. Ha noo soo qaadina wax sharafkeena iyo karaamadeena dhaawacaya, wax dadnimadeena dilaya haynoo keenina. Waxaad ka sheexdaan wixii annagana sharaf dilaya ka sheexa. Wallahi ka xishooda wax annagana sharaf dilaya, wax dadnimadeena meel oga dhacayo waa inaad ka sheexdaan, waay aad ka xishootaan. Wallahi waa iga codsi inaad ka xishootaan. Dadkan way dhibtoodeen, dadkan gaajaa dishay, madaafiicaa baabi'isay, macluulaa dishay, tahriib ayaa dishay, wax walba waa dilay.
Haddana intan dadnimada ay ku dhex nooshahay ha ka bahdilina, ha ka bahdilina. Farmaajo haddaad shalay siyaasad ahaan aad uga soo horjeedo, maanta taageer, ilaan cadabaa duulaan ku soo qaaday. Ma waxaad rabtaa wiilka mucaaradaya Farmaajo hadda oo madaxweynaha mucaaradaya, dowladda mucaaradaya, ma waxaad rabtaa gabar iyo wiil joogay Khaliijka inay madaxweynaha wax ka sheegaan aan raalli aad uga noqoto? Wallaahi anigu mucaarad iga xun ma jirin, mucaarad iga xun ma jirin, mucaarad iga juqjuqays badan oo meelo walba wax ka keenaya ahaa. Laakiin maanta markay khadiyadan oo kale ay timaado, wallaahi inaan u ogolaanaynin gabar joogta Khaliijka iyo wiil jooga Khaliijka inuu madaxweynahayga Soomaaliya uu taabto oo wax ka sheega qadiyadiisa, inuu Soomaaliya oo wax ka sheego uma ogolaanayo. Waa ka difaacanaya, aniga waa ka difaacanaya. Markay sheekadaas ay naga xiranto ee nimankan ay meel naga koraan oo meel ay naga koraan, Carabtaa meel naga koraan iyo Xabashidaa markay meel naga koraan, aan Farmaajo aan usoo jeesano, aan la dagaalana haddana, ama haddaan rabna aan la heshiino, haddaan rabna aan dhaleecayno, waxaan rabna aan ka sheekeen madaxweyneheyno, annagaa raalli iskaga ah. Annagaa raalli iskaga ah inaan madaxweyneheyno wax ka sheegno, laakiin ha u ogolaanin madaxweynahaaga wiilka mucaaradka ku ah Farmaajaa la hadlaya, wiilka dowladda mucaaradka ku ah la hadlaya, gabadha ayaduna mucaaradka ku ah, weriyaha wax ka qoraya, dhammaana la hadlaya. Maanta waxaad difaacaysaa waa qadiyaddiina iyo dadnimadiina difaacaysaa. Maanta maahan arrin aad dhexdhexaad ah ka noqon kartaan, waa arrin aad dadnimada iyo sharafka iyo karaamada aad ilaalsanaysid. Waay ragga wuxuu u dhintaa waxay tahay waa karaamada iyo sharafka iyo cisiga u dhintaa qofka. Marka in aan sharafkeenna iyo karaamadeenna aan ilaalsanno, in aanan madaxweynahayna loo xadgudbin, waa astaantana matalaysa, waay waa calankeena, waay calanka waa maro, laakiin madaxweynaha waa calan oo naf ku jirta. Waay meel walba calankaas suran asaa fadhiya. Haddaad necban tahay iyo haddaad jeceshahay aday kuu taallaa. Haddii aad shalay qabiil ku diidaysay ama aad qabiil aad ku taageersanayd, maanta sidaas maahan sheekada. Sheekadu waxay maraysaa waxay tahay in aan si Soomaalinimo ah, si Soomaalinimo leh in aan ku taageerno dowladdeena go'aankeeda, in aan wiil Imaaraad aan oga hiilinin, wiil Xabashi ah inaan dowladda oga hiilinin. Markay kiisaskaas naga soo dhammaadaan oo hawshaas ay naga xiranto, ay Carabta iyo Xabashida ay arkaan inaan annaga cududeena ay midaysan tahay, waxay leeyihiin dadkan weli naf maa ku jirta, dad 28 sano dagaalamaya oo xabad ku socotay, baahi u dheer, macluul u dheer, tahriib, rafaad u dheer, weli sharaf ilaalsanaya ka war. Wallahi taariikhdaa na xustay, taariikhda ayaa na xustay. Waxay ka xanaaqsan yihiin diracweynta, waxay ka xanaaqsan yihiin in Soomaaliya oo 28 sano dagaal ka socday iska soo diiday inay xulufo la safato, ee iska soo diiday in ay la safato. Wallahi 80-ka milyan oo idaacadaha laga sheegayo waan u baahneen, duruufo badanaa iskaga xallin lahayn, laakiin waxaan ka door badnay sharafkeena iyo karaamadeenna. Annagu hadday gaajana qabto gabdhaheenna ma gadno, hadday gaajana qabato cirdigeena ma iibsano. Carabtu waxay qalbaday la'yihiin sida ayagoo kale dhaqankooda inaan leenahay u maleeyaan. Annagu gabdhaheenna ma iibino. Oday Soomaali ma arkaysa gabadhiisa gadaaya, oday Soomaali sharafkiisa iibsanaya ma jirto, oday Soomaali xaaskiisa gadaaya ma jirto, ma jirto. Annaga sharafkeena iyo karaamadeenna ma iibsano. War intaas yaa Carabi ugu tarjumaa oo u sheegay nimankan, annagu sharafkeena iyo karaamadeenna ma iibsano. Adeer waa nugu daalaysa, annaga Soomaaliyana waa madax adagnahay, waa isla qob weynnahay. Ama hashtag soo samey, ama sawiro qaldan Facebook soo geli, Twitter kusoo upload garay, wax aragta sameey. Annaga Xabashaa noo taagi weysay oo idinka dhimasho jecel oo 20 jeer tira ahaan idinka badan annaga noo taagi weysa. Idinkoo qamiisyo wada wato oo qamiisyada cadcad yihiin oo daara dheerdheer ku jira, aa rabtaan dadkaa inaa aad khalkhal aad ku abuurtaan. Wallahi inaad khalkhal ku abuuri karin.
Dadkan xabaalo wadareedaa loo aasayay. Aa rabtaa inaad qalkhal ku abuurtaan. Dadkan dadaa iibsan kartaan ma ahan. Dad idinka lacag badan dadkan iibsan waayo. Isma dhiibeyna annaga Soomaaliyana, isma dhiibno. Aan si walbaan isku baabi'ino, qabiil walbaan isku nacno, wax walbaan isku samayno. Qabiil qof loo dilay waa la arkay Soomaaliya. Wiili abtigiis is dilay waa la arkay oo qabiil isku dilay. Xoolo waa kala dhacnay, gabdho waa kala kufsanay, wax walba waa isku samaynay, dil waa geysanay, afduub waa geysanay, guryo waan kala biliqaysanay, wax walba waan samaynay. Ma aragtay aabbo Soomaali oo gabadhiisa gadaya? Intaas iga jawaab billah calaykum. Aabba Soomaali gabadhiisa gadaya yaa arkay? Aabba Soomaali gabadhiisa gadaya yaa arkay? Never ma ka dhacayso Soomaaliya. Dadkaasaa rabtaa marka inaad lacag ku gadato. Baahi walboo nagu dhacday, majaaco walboo nagu dhacday, biyo la'aan walboo nagu dhacday, annagu gabdhaheena ma iibsano, xaasaskeena ma iibin, annaga jirkooda kama ganacsano. Dhaqanaa u leediin, waa idin naqaana annaga, waana idinku soo dhex noolnayn, waana idinku soo dhex noolayn. Dhaqanaa u leedihin inaad gabdhihiina aad iibisaan, laakiin annagu sharaf gabdhaheena waa sharafay noo yihiin, karaamay noo leeyihiin. Annagu sharafkeena iyo karaamadeena ma iibsano. Adeer, waa nagu daalaysaane, meelihiina iska dadayda. Haddaadna sumayn kartaan, kaalayna sumeeye. Maraykan oo idinka quwad weyn ana sumayn waay annaga, ana sumayn waay, naga cararay. Etoobiya oo idinka dhimasho jecel oo intaasoo milyan ah, idinkoo afar xaba ah, afar xaba ah oo juhala ah, arabtaa inaad dadkaan aa maskaxda ka qabsataan. Kama qabsan kartaan. Nama qabsan kartaan annaga, maskaxda nagama qabsan kartaan. Marka dadaa waxaad leedihi sharafkiina gata, cirdigiina gata, karaamadiina gata. Ma gadanayna gaajo walboo nahayso. Wallahi gobaan ka nahay, wallahi inaan gabdhaheena annaga aan iibino iyo hooyooyinkeena inaan iibino gobaan ka nahay. Idinkuna dhaqanaad u leedihiin waxaas. Marka Imaaraad iyo Xabashi haddii aad issoo bahaysataan, Soomaaliya iskuma diri kartaan. Annaga haddaa si walba qabiil iyo qabyaalad dhexdeen ay ka jirto, laakiin waxaan u cudud weyn dhahay waxay tahay, waxaan u cudud weynahay cadowgayna in aan middaas aan ilaalino. Dhallinyarada Soomaaliyeed khaasatan aan kala aragti duwanaano, si walba aan isku necbanaano, si walba aan godob aan u kala tirsanno, si walba dhibaato dhexdeena ay u kala gaarto, si walbo ay wax ay dhexdeena ooga dhexeeyaan aan iska ilowno. Markaan cadow shisheeye aan aragno, maanta dowladdeena aan taageerno. Mucaarad haddaa shalay ku ahayd, dowladdaada taageer intay xaaladdaana jirto oo cadowgan meel nooga karayo. Taageer madaxweynahaaga, dhaliil ha u raadinin, wax walba ilow. Siyaasadaada fiiri, siyaasadda aad ku diidantahay madaxweynaha iska ilow, dowladda siyaasadda aad ku diidantahay iska ilow. Xilligan oo kale waxaad tahay mujaahidaa tahay, waddankan difaaciisa, sharafkiisa iyo karaamadiisa waxaa kaa saaran waajibaa kaa saaran, mid diini ah iyo mid asaasi oo muwaadinimaa kaa saaran. Aan ogolaano inaan madaxweyneheyna aan difaacno, aan ogolaano inaan madaxweyneheyna aan difaacno, dowladdeena aan difaacno, dhulkeena aan difaacno. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiinna aad ayaad u mahadsantihiin. Inta aan idinla wadaaga waa aragtideyda. Waxaa laga yaaba dad badan oo iga aragti fiican ama iga fikrad fiican inay dhegaysanayaan. Dhammaantiin waxaa idinka raaligelinayaa hadallada aan wanaagsanayn oo dhegihiina kusoo dhacay. Wax walba oo Soomaali oo sharafkeeda iyo karaamadeeda dhaawacayo, qof raalli ka noqonaysa ma jirto. Si walbo aan u kala aragti duwannahay, si walbo aan u kala aragti duwannahay.
Wax siyaasad ahaan oo aan isku diidanahay si walba ha noqoto, laakiin annagu ma yeelayno mana qaadanayno in qof gacan saddexaad uu nagu soo duulo, ma qaadanayno. Marka inaan qabyaaladaan iska dayno, horta qabyaaladda ma daynaysaanay, bal iska yareeya markay xasaanad jirto, bal xataa iska yareeya, maba daynaysaane, iska yareeya markay xasaanad ay jirto, ay dhibaato yar jirto, inaad iska yareysaan qabyaaladda, aad qarannimadiina aad difaacataan. Marka aad aad umahadsantihiin dhammaantiina, walaalkiin Cabdiraxmaan Nuur Abubakar. Tan intaan barnaamijkan mid xiga aan ku kulmi doonno, dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf, inuu Ilaahay waddankeenna oo amni inoogu dhigo, istiqraar, cadowgana Ilaahay inuu nooga guuleeyo. Ilaahay ciidamada Soomaaliyeed ee difaaca ku jira, dhaxanta taagan, Ilaahay subxaana watacaala inuu dhaawacooda u dhayo, Ilaahay inuu qabowgaasi Ilaahu inuu ka yasiro, Ilaahay cadowga ee xabadda ay la dul taagan yihiin Ilaahay inuu uga hiiliyo oo u jabiyo difaaca ay ku jiraan, aayaga ay taagan yihiin, duruufaha ay ku shaqaynayaan, mushaar la'aanta.